U diyaargarowgii u dambeeyay ee maalmaha Ciidulfitriga ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana suuqyadaasi lagu arkayaa carruur iyo waalidiintood si wadajir u socda, halkaasina ka dukaamaysanaya. Badi dadka Soomaaliyeed waxay u tahay maalin weyn maalintan, waxaana laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu diyaargaroobayaan maalmaha Ciidulfitriga. Halkani waa suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana maanta soo buuxdhaafiyey dad kumanaan kor u dhaafaya oo isugu jira carruur iyo waalidiintood, halkaas ayayna ka dukaamaysanayeen. Qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibiya suuqa degmada Xamarweyne, haddii ahaan lahayd qeybaha dharka iyo kabaha, ayaynu mikrofoonka Kalsan ee magaalada Muqdisho la dhex qaadnay si aan u ogaano sare u kaca la sheegayo inuu ku yimid qiimaha kala duwan agabka ciidda iyo dharka. Waxayna Xuseen farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciiddii hore.
Magacayga waa Maxamed Macalin Abuukar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadcelina. Marka labaad TV-ga Kalsan aad u mahadsan yahay shaqada wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed u hayo. Marka xigta waxaan ku suganahay dukaamanka ka mid ah ee ku yaala degmada Xamarweyne. Marka ciidan ciidi aad waa ciid aad u wanaagsan oo ciidihii hore ka wanaagsan, maadaama aan ku jirno maalmihii u dambeeyey, isbuucii u dambeeyey oo ciidda ay dadkii adeeganayaan. Aad u mahadsan tahay walaashay. Ciidan iyo ciidda farqi weyn aa u dhexeeya. Dhararkan way kala duwan yihiin, maadaama dharka halkan la keeno sanadkan uu ka duwan yahay dharkii hore oo gabdhaha iyo wiilashaba. Dhar waaweyn baa haynaa, caruurta haynaa, yararka haynaa, waaweynka haynaa. Marka maadaama ciidda hore waxaa jiray bandow waa jiray, coronavirus aa jiray, laakiin maadaama ciidan ay ka duwan tahay oo waxyaalahaas hadda ba ay jirin, marka shaqadii xilligii hore Ramadaanka hore ilaa 15-ka dambe waxaa la yidhaahaa shaqada xaafadeena waa furi jirnay, laakiin Ramadaanka soo bilowday ilaa habeenkii 8 saac shaqada way noo socotaa. Waxaana yeelaya maadaama haddana coronaviruskina oo xoogaa yaraaday, bandowna oo jirin, dharar kala duwan oo cusubna oo suuqa la keenay, dadkii magaalada ku noolaa marka waxay u nugul yihiin u diyaarsiiyeen marka inay iibsadaan waxyaalaha cusub oo la keenay sidii farxadda ciidda u heli lahaayeen.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala asaa mahad iska leh. Meeshaan joogno waa Xamarweyne, ajibka Marwaas. Waxaan nahay harqaanle. Alxamdulilah, aad iyo aadaan u faraxsannahay. Ilaah baa mahad iska leh. Shaqada way socotaa, habeen iyo maalin waa la shaqeeyaa, waa nimcaysana, wax dhibaato ma qabno. Kulley qiimihii hor lagu tala dirici oo kale 5000 oo kale lagu tala jiray, hadda nus dollar waay. Jalbaabku waa $1, hal baraa lagu talaa. Saakooyinka waa $4, $7 lagu talaa. Alxamdulilah, habeen iyo maalin wax dhib ma qabno, wax dhaqashqashaada ma qabno. Alxamdulilah, waa nimcaysana.
Waayahay, sare u kaca maxaa keenaya marka?
Dadkii oo shaqadii macnaha xawaaladeeda oo zaa'id intaasaa keenaya, shaqadii aan la qaban karin. Dadkina maasha Allah oo dabaaldeg habeenkii ilaa 8 saac ilaa 7 saac waa iska cadi, waa iska xamaalna annaga, wax dhibaatana ma qabno.
Marka ka waran ciidan iyo ciiddii hore, tee is leedahay bulshada Soomaaliyeed si wanaagsan bay u ciidayaan?
Wallaahi aniga dareenkay markaan ka hadlo oo ciidan ciiddii hore ciidan isku mid maahan. Ciidana xawaaladeeda oo xad dhaaf eh waa zaa'id. Qofkii oo kabo wado ama qofkii ama qoryahan cayaalka wixii la soo saarta kulli hadda waxaan u jeedaa in aad iyo aad ay u socoto.
Magacayga waa Sakariye. Wallaahi aniga maalmaha iidda waxaan gadnaa barnaamijkaana gadnaa. Alxamdulilah, waxaa waaye marba si waaye. Iiddan xoogaa waxaa waaye alaabtaa iska qaaliya, xoogaa ganacsatadii soo dejin jirta ma soo dejin, dadka badanaa waa wada cabsadeen, laakiin dhaqdhaqaaqii iyo macnaa socodkii waa fiican yahay.
Waayahay, dadka bal ka waran waxaa iibsanaya ciidan iyo ciiddii hore, xamaasadda ciidda ayay haysaa?
Wallaahi aniga iidihii hore iidan xamaasadda dadka iidan ay fiican yihiin, oo iidan xoogaa dadka ay laisdhahayay waa iiddo colaadaha dhacda, dagaalaa dhacay, eber waa laisdhahayay. Iidanaaba fiican maasha Allah. Xoogaa dadka niyadda u dhismatay, dismoraalka xoogaa waa ka jabsanaya, hadda dismoraalka u dhismay, hadda dhaqdhaqaaqayna alxamdulilah waa noo fiican yahay. Alaabtan ilmahan iska gadnaa, wallaahi wax dhib kuma qabno.
Waayahay, bal ka waran farqiga u dhexeeya qiimaha qoryaha sanadkii hore iyo sanadkan carruurta, maadaama ay tahay agabka ugu badan ay jecel yihiin inay ku ciyaaraan maalinka ciidda?
Wallaahi sanadkan iyo sanadka hore horta farqi weyn u dhexeeyo. Sanadka hore bimacnaa alaabta dhan dhulka iska tiilay, sababtoo ah ganacsatada soo dejisaysa aad ay u fara badnaayeen. Laakiin hadda colaadihii dhacay iyo dagaaladii dhacay wax ganacsata hadda wax soo dejiyey male, ilaa afar qof iyo shan qof le ma ogi. Marka shaygii saddex jibbara laga soo bixinaya hadda. Marka shay $3 aan ka soo bixin jirnay, Hadda $6 aan ka soo bixinaa. Marka waxaa waaye farqi weyn u dhexeeya alaabta tookadan qaali waaye. Hadda qoryahan oo kale waa kana $15 la gadooya, waa qoriga ugu weyn waaye, $15 la gadooya. Marka alaabta waxaa waaye tookadan zaa'id waa qaali waaye.
Maxamuud Ugaas Maxamed Cabdi oo ka mid ah dadkii maanta usoo dukaameysiga tegay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo la hadlay muuqaalbaayaha Kalsan ayaa sharaxaya sida ay shacabka Soomaaliyeed ugu diyaargaroobayaan maalmaha weyn ee Ciidulfidriga si halkan ay ugu dabaaldegaan.
Maasha Allah, abay, magacaygu waa Maxamuud Ugaas Maxamed Cabdi. Waxaan joognaa Xamarweyne. Ciidan maasha Allah aad iyo aad ciidihii kale waa ka wanaagsan tahay saan aan u dareemaya. Dadkii shacabkii dhan waa adeeganooyin, waxa naga hadlaysan male. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ciidaha iyo ciidaha kaleba uu caafimaad uu nagu gaarsiiyo. Marka waa kaas hadee.
Waayahay, maanta Xamarweyne ma adiga inaad wax ka iibsatay?
Ha, aad iyo aad. Carruurtan dhar iid u soo doonay, dhar iidaa hadda raadinooyaa. Suuqii waa jaam. Marka maasha Allah wax hadlaysan malaan.
Waayahay, ciidan iyo ciidii hore ma jiraan waxa is leedahay farqiga u dhexeeya?
Aad iyo aad, ciidan waxay isku soo aaday xilli roobaad oo degmooyinka qaarkood roob uu ka da'ooya oo dad badan ay saameyn uu ku yeelatay roobabkii da'ay. Marka maasha Allah hadda waa jooga okay waaye.
Dadka muslimiinta waxay leeyihiin saddex ciidood oo kale ah Ciidulfidri, Ciidul Adxa iyo Yowmul Jumca oo ah maalinta isbuuca ugu dambeysa. Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaalbaahiyaha Kalsan, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank